Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel kasta aad joogtaan. Maalmahan waan lakala mashquulay, warbixin yar oo xasaasi ah ayaan idiin hayaa. Saameynta cuntada iyo qaab nololeedku ay ku leeyihiin dhalmo la'aanta ragga. Haddii cunno qaadashadaada ay ku badan yihiin cunooyinka warshadaysan, macmacaanka, saliidaha caafimaadka u daran, waxay si weyn hoos ugu dhigaysaa tirada shahwadaada. Sidoo kale fadhiga badan iyo jimicsi la'aantu waxay yareynayaan xaddiga iyo tayada shahwadaada. Haddii adiga iyo xaaskaaga aad isku dayseen inay uur qaado balse biyahaagu ay yar yihiin, isbeddel aad ku samayso cunnadaada iyo qaab nololeedkaaga adigoo ku daraya cunooyinka shahwada badiya iyo jimicsiyo ayaa wax weyn kuu tari karta. Waa kuwan cunooyinka shahwada badiya. Koostada. Khudaarta caleemaha cagaaran sida koostada waxay qani ku yihiin maadada folic acid, taas oo kordhisa caafimaadka iyo dhaqdhaqaaqa shahwada. Cunistaada koostada oo la joogteeyo waxaa la aaminsan yahay inay badiso shahwada. Ukunta. Ukuntu waa mid ka mid ah ilaha ugu fiican ee laga helo borotiinta. Ukuntu waxay u wanaagsan kordhinta shahwada. Borotiintu waxyaabaha ay ka kooban tahay shahwadu. Cunista borotiin tayo lehna waxay kor u qaadaysaa tirada shahwada. Shukulaatada madow. Sonkorta cad waa cadowga koowaad ee shahwada. Dhinaca kale, shukulaatada madow waxaa ku badan aasidhada amino, waxay kor u qaadaa tirada iyo tayada shahwada. Toonta. Toontu waxay ka mid tahay cunooyinka ragga u roon. Waxaa ku jiro waxyaabo kordhiya tirada shahwada. Toonta waxaa ka buuxa fitamiin B6 iyo selenium oo ka hortaga in waxyeelo soo gaarto shahwada. Mooska. Moosku wuxuu qani ku yahay fitamiinada A, B1 iyo C. Cunidiisa oo la joogteeyana waxay kor u qaataa tirada iyo tayada shahwada. Lowska. Lowska waxaa ka buuxa dufanka omega 3, kaas oo kordhiya qulqul wareega dhiigga ee xiniinyaha, taasoo badinaysa shahwada. Cunooyinka lagu kabay fitamiin D. Daraasado dhowr ah oo la sameeyey ayaa iftiimiyey in jirka oo heli waaya fitamiin D iyo calcium ku filan ay keeni karto in shahwadu ay yaraato. Sidaa darteed, fitamiin D iyo calcium kugu filan oo aad heshaa keliya ma kobcinayso caafimaadka lafahaaga, balse waxay kaloo kordhinaysaa tayada iyo tirada shahwada. Kalluunka salmon. Kalluunkan wuxuu ka mid yahay cunooyinka badda kuwa ugu caafimaadka badan. Waxaa ka buuxa dufanka omega 3. Sidoo kale waa il muhiim ah oo laga helo fitamiin B iyo fitamiin D, kuwaas oo sare u qaadaya tirada iyo tayada shahwada. Qaab nololeedyada badiya shahwada. Jimicsiga. Jimicsigu wuxuu xal u yahay xaalado badan oo caafimaad. Wuxuu caawin karaa kordhinta shahwada. Waxaa la ogsoon yahay in jimicsiyada fudud sida orodka ay saameyn togan ku leeyihiin tirada shahwada. Jooji sigaarka. Sigaarku waxa uu yareeyaa soo saaridda shahwada ragga, wuxuuna keeni karaa in kansar uu ku dhaco xiniinyaha ragga. Iska yaree cayilka. Waxaa la aaminsan yahay in cayilka badan oo hoos u dhigi karo tirada shahwada. Sidaas darteed, miisaanka oo la iska dhimaa waxay ka qayb qaadan kartaa caafimaadka shahwada. Ka fogow dhafarka badan. Cilmi baaris lagu sameeyey ragga kala duwan ayaa muujisay in ragga seexda 8da fiidnimo ilaa 10ka habeennimo ay shahwadoodu ugu dhaqdhaqaaqa wanaagsan tahay, taas oo macnaheedu tahay in shahwadoodu ay ka dabaalasho fiican tahay, islamarkaana ay kaga wanaagsan tahay fursadda ay ku bacrimin karto ukun. Dhinaca kale, ragga seexda 12ka habeennimo iyo wixii ka dambeeya ayaa la ogaaday inay tirada shahwadoodu ay ka hooseyso ragga fiidkii seexda. Maaree walwalka. Walwalku wuxuu ka mid yahay sababaha ugu caan ee keena shahwo yarida ragga, maadaama uu faragelin ku sameeyo hormoonada muhiimka u ah soo saaridda shahwada. Daraasado dhowr ah ayaa tilmaamay in walwalku uu khatar ku yahay tayada xawada iyo manida, isagoo saameeya muuqaalka shahwada iyo awoodda bacriminta.